Wasiir ka ah dowladda federaalka, wasiir ka soo noqday, nin weynoo madaxiisu caddaado oo aan aqoona u dhimanayn ah oo maalin kasta hadlayo, waxa uu ku hadlayo iyo khalfiyaadkiisa haddii la baarana wax laga yaqyaqsooda ah oo runta ay ceeb tahay in qof dad Soomaaliyeed magacooda ku hadlaya uu waxaa sameeyo. Dadkaasoo kaleeto taariikhdooda ayagu qoray oo taariikhdooda ay qoran tahay. Laba taariikhood uu leeyahay nin ka mid ahoo nin weynoo la yaqaano madaxu caddaaday oo aan hadda da u dhimanayn. Labo qormuu leeyahay, laba midna buugay ku qoran tahay, midna waa muuqaalo la yaqaano. Buuggiisa ciwaankiisa wuxuu uga sheekaynayaa fal anshaxumo ah oo uu ku kacay oo noloshiisa soo martay oo uunan la xishoonaynin. Wuxuu kaloo caanku yaho lagu yaqaanaa, ma wax lagu faanaa qof dadka Soomaaliyeed dagaaladii sokeeye ee qabaa'ilka iyo dhibaatada iyo burburkii dalkeenna ku dhacay inaad door ku lahayd wax lagu faano dadka Soomaaliyeed lala hor yimaada miya? Oo inta la laxameeyo oo muusig la saaro aad adoo ummadda Soomaaliyeed xil ay wada leedahay, qofka degmo Soomaaliya ka mida guddoomiye ka ah dadka Soomaaliyeed oo dhan uu matala, darajadoodu haya, adoo marka mas-uula oo dadka Soomaaliyeed oo dhan matala inaad la soo fadhiisatood ku faanto doorkii aad ku lahayd in dowladnimadii Soomaaliyeed burburto ood qabyaalad faafiso maalin kasta, waxaas inaad ku faanto, haddana aad derajo lahaato, haddana aad xishoon weyso, waxa noocaas oo kaleeta ahaa dadka Soomaaliyeed mas-uuliyiin u ah oo ku dhex nool qaar ka mid ah. Marka kuwaasoo kaleeta waxay ka xun yihiin oo dhaqan xumadooda iyo ficiladooda ay ka halis badan yihiin kuwa argagixisada. Sababtu waa maxay? Argagixisada waaba la yaqaanaa, laakiin qofkani isagoo platformkii dowladda isticmaalayo ayuu sidaas u hadlayaa. Waxaad arkaysaan mararka qaarkood isagoo isla qof xumey ama qof wax ka sheeg himilooyinka ummadda Soomaaliyeed leedahay inuu maalin kasta weerar ku yahay oo uu ka hadlayo. 5 bilyan oo qaranka Soomaaliyeed laga cafiyey, ma qof baa iska leh? Qof laga cafiyey miyaa jiro? Haddii qof weyn oo dadka Soomaaliyeed derajo u hayo intuu meel soo istaago uu su'aal geliyo oo uu dhaho deynta in laka cafiyaa qaladay ahayd, haddana uu mas-uul sheegto, uu calanka halkan ku soo xirto, qof title iyo derajo iyo xurmale isaga kaana dhigo, sow masiibo weynoo na haysato ummaddeenna haysato sow ma aha? Waxaa ugu muhiimsan sidii aan codkeenna u midayn lahayn, u tayayn lahayn, uga faa'iidaysan lahayn awoodda warbaahineed ee aan leenahay, dadkeennana ugu samayn lahayn jihayn qaran oo ay ku midaysan yihiin oo ku tolan ama la eg danaha ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka ina hor yaalla, sida aan dadkeenna ugu diyaarin lahayn. Haddii Ilaahay uu yidhaahdo, waxaan labada maalmood oo soo socota Ilaahay idinkiis rajaynaynaa in fursad fiican aan u helno inaad si wanaagsan u wada hadashaan, in khibraddiinna iyo talooyinkiinna iyo aragtidiinna aad midaysaan. Maantay oo dabcan dadka maaragtay muxuu ahaa farsamo yaqaanka ah iyo howlwadeennada halbowlaha u ah shaqada dowladda heerarkeeda kala duwan ee dhanka warbaahintu ay halkan wada joogaan. Sidoo kaleeto berri oo insha Allahu tacaala ay nagu soo biiri doonaan xubno badan oo ka mid ah golaha wasiirada oo maaragtay hogaaminaya howlaha waaweyn ee dalkan ka socda, haddii ay yihiin arrimaha amniga, haddii ay yihiin arrimaha dhaqaalaha, haddii ay yihiin muxuu ahaa qorshaha qaran ee isbeddelka ee la doonayo dalkan in lagu hogaamiyo, si idinka laftigiinnu aad faham ku filan uga qaadataan meesha uu muxuu ahaa uu dalku u soconaya haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waxaan kaloo sidoo kaleeto casuunay oo noo imaan doona insha Allah muxuu ahaa saaxiibada caalamiga ah ee waddankan u jooga inayna taageeraan, oo iyagana insha Allahu tacaala aan rabno in dadaalkooda iyo shaqada ay waddankan ka hayaan muxuu ahaa ay la midowdo oo ay waafaqdo muxuu ahaa ahmiyadda ay dowladdu leedahay. Dabcan taasoo waqti badan laga soo shaqeeyo oo qorshayaasha dowladda oo dhan ku cad, laakiin marka ay timaado dhanka warsiinta bulshada Soomaaliyeed, in xogta dadka Soomaaliyeed gaaraysa ay noqoto xog midaysan oo tayaysan oo isku dubaridan oo ka jawaabaysa waxyaabaha dadka Soomaaliyeed muhiimadda iyo ahmiyadda u leh. Waxaan kaloo rajaynaynaa insha Allahu tacaala awooddeenna inaan midayno haddii aan nahay muxuu ahaa warfaafinta dowladda heerarkeeda kala duwan iyo warbaahinta Soomaaliyeed ee gaarka loo leeyahay oo runtii door aad iyo aad u muhiima uga jira qarandhiska Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo adeega ummadda Soomaaliyeed dal ahaan loo hayo. La og yahay runtii marxaladaha ay dadka Soomaaliyeed soo dhaafsiiyeen oo ay la soo qabsadeen ilaa maanta inay ka mid yihiin tiirarka qaranku uu ku taagan yahay.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha.
Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada bilaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.